Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum. Inta ay u sugnaatay in ay radiyaan salaantaasi. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 31-kii bishii March 2021-ka. Baas baanu sheegine barinaya ma barideen. Magaalada Muqdisho, sida aynu soo qornay saacad ka hor, ciidamo cusub ayaa lagu daadiyey Villa Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed. Ciidamada lagu daadiyey ee cusub waa ciidamo booliis ah, weliba kuwa da'da yar ee manaxayaasha ah. Haddana waxaa soo korodhay, inkastoo waaga hadda uu bariyey, isla markaasna ee baarlamaanka ama xildhibaanadu weli aanay tegin golaha shacabka. Waxaanu xaqiijinaynaa in Ceelgaabta, buundada ilaa iyo Xamarweyne in ciidamo ay gooyeen, aaggaas oo dhan inay xidhan tahay hadda, oo Xamarweyne hadda baabuurtii geli jirtay xataa hakad la geliyey, dhinacaasoo dhan inay xidhan tahay, taasoo ka dhigan in amniga aad sare loogu qaaday. Annagu 100% ma hubno extension ama muddo kordhin in loo samaynayo, laakiin sida qorshaha uu yahay lana malayn karo, maadaama qorshihii uu fashilmay 17-ka Sebtembar, heshiiskii ahaa in Afisyooni lagu dhammeeyo. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed baaqashadii baarlamanka Isniinta inuu kulmo caalamka, inuu la kulmay, uu ku yidhi: 2 maalmood jaanis baan idin siinaynaa, haddii heshiis lasoo dhammaynayo ilaa iyo Arbacadaan idin sugaynaa, haddii heshiis lasoo dhammayn waayo hadda go'aanka waxaa iskale baarlamanka inuu u sheegay beesha caalamka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaha haysta Kismaayo, iyaguna in beesha caalamka ay ka codsadeen shuruudaha ay gadaal ka keeneen habeen hore shirkii shalay Afisyooni baajiyey, inay u sheegeen in Farmaajo ay la mariyaan, keligii taliya Farmaajo in ay la mariyaan, ay ku qasbaan shuruudaha ay wataan oo ah in saamilayda siyaasadeed ay kasoo qayb galaan shirka, in taliyaha guud ee ciidamada uusan Farmaajo ahayn, in ma arkayse macnihii ciidamada Gorgor iyo Haramacad iyo aanay kasoo dhowaanin teendhada Afisyooni, iyo shuruudo kaloo kasii badan iyo gedo iyo arrimo badan oo weliba weligood ay wateen. Laakiin waxaa xusid mudan in beesha caalamka ay ku tiri: adinka kasoo dhammaysta, keligii taliyaha adinka kasoo dhammaysta, annagu arrimaha gudaha macnihii gedaa sidaan ah iyo kanaa kan ah annagu shaqadeenna ma ahan, shuruudaha aa wadataan isaga ula taga kasoo dhammaysta, annagu waxaanu doonaynaa oo keliya Soomaali oo heshiis ah, weliba heshiiskii 17-ka Sebtembar oo qalinka ku wada duugan ayaan idinka rabnaa. Farmaajo markii beesha caalamka sidaas ay tiri, keligii taliya Farmaajo wiilka Mareexaan ee qabyaaladaystaha ayay la hadleen. Waxay ku yidhaahdeen: adiga oo macnihii Mareexaan ah iyo annaga oo Ogaadeen iyo Majeerteen ah gooni aan u kulanno ka hor shirka Afisyooni. Sidaas ayay dhaheen. Keligii taliya Farmaajona wuxuu ugu jawaabay, uu yidhi macnihii wuxuu yidhi Berbera tusaale ahaan macnihii ama xagla geel wax dambiil lagu qaata ka weyn sida uu yidhi waay.
Haddii aad dood qabtaan, codkaaga kor maahan baa laleeyay, nimaya waa xanuunsanayaa. Wuxuu ku yidhi haddii aad kor dood qabtaan, waxa aad rabtaan luuqluuqyada ma isugu sheegayno annaga iyo adinka, teendhadaan isugu imaanaynaa, fagaarahaad soo bandhigaysaan waxaad haysaan, fagaarahaad ka sheegaysaan sidaas iyo sidaas iyo sidaas baan doonaynaa baad leedihiin. Laakiin inaan qol wada galno saddexdeenna, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo, inaan annagu qol wada galno oo gooni ah, wuxuu yidhi ma shaqaynayso. Waa uu ka diiday. Beesha caalamkana waxay ku tiri adinka ka soo dhammaysta, annagu wixii gudihiinna ah shaqo kuma lihin, waxaan doonaynaa oo keliya Soomaaliya oo doorasho aada oo heshiis ah, kaasaan qoraynaa. Marka saakay heshiiskaasi waa kan uu burburay shalay. Hadda aan idinla hadlayno marka saakay magaalada way go-an tahay, sida Xamarweyne, sida Ceelgaabta iyo wixii ku hareeraysan oo dhan. Maya, gowsaa laiga hayaa, Xuseen Maxamed Somali Star, gows baa laiga hayaa, waana saari doonaa insha Allah, ama waa la buuxin doonaa saacadaha soo socda haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka dhinacay bararsan, marka isku soo wada duub, macnihii annaga ka SMC ahaan waxaanu joognaa Villa Soomaaliya, Muqdishona waan joognaa. Shalayna waxaan idiin sheegnay in 12 milyan oo dollar baarlamaanka loo qeybiyey, oo 6 milyan guddoomiyaha qaatay, 6 milyanna baarlamanka uu qaatay. Waxay u badan tahay marka, Ilaahay baa og, in extension la sameeyo way u badan tahay, annaguse ma hubno, Ilaahay baa naga og, laakiin wixii jiraan idiin sheegaynaa. Waxaa intaas sii dheer 15-kii xildhibaan oo Mahad Salaad iyo ay ku jireen iyo Xidig iyo laga mamnuucay baarlamanka inay tagaan, waxay ku goodiyeen xalaytoole sida idaacadaha laga maqlaayay inay baarlamaanka tegayaan, cidna aan hor istaagi karin. Waxay u badan tahay baarlamanka inay tagaan iska badaa, sida xaqiiqada ay tahay waayo, annagoo dhanna aan la jirin, laakiin inta aysan baarlamanka soo gaarin korba in laga celiyo, maadaama iyagu ay degan yihiin meel ka baxsan Villa Soomaaliya ama Baarlamaanka Soomaaliya meesha uu ku yaalla hadda uu ku shaqaynayo meel ka baxsan, maadaama ay degan yihiin hoteelada sida Jasiiro iyo aaggaasi ay ka agdhow yihiin, dee aaggaasi wixii kasoo sokeeyana wayba xiran tahay hadda. Sow Ceelgaabta in lasoo maro maahan, sow Xamarweyne aaggaas oo dhan waxaa weeye ciidamo xooggan baa la dhigay, way go-an tahay. Haddii been aan sheegayno, bal Ceelgaabta qofka joogow noo soo qor warka aan sheegayno haddaan nahay SMC, been miyaa mise waa run? Haddii beenteena ay tahay nagu beeni. Annaga hadda Xamar qiyaastii 8000 oo kilomitr baan u jirnaa, laakiin haddana waan joognaa. Ha, marka sidaasi daraaddeed macnihii iyaguna imaanshahooda waxay ku dhaarteen ay wacad ku mareen inay baarlamanka tegayaan, laakiin hadday tegayaanna waxaan rabnaa inaan fiirino in ay bal baarlamanka imaan karaan, maadaama xaqiiqada ay tahay in bannaankaba macnihii waddada laga gooyo. Walaal baa qadka ku jira 2 daqiiqo. Hallo.
Asalaamu calaykum macalin, salaam.
Salaamullaahi. Ma arkaysa ciidamaha lagu soo daadiyey Villa Soomaaliya iyo baarlamanka?
Horta marka horeysa Marka horeysa Ilaah waxaan kaa baryaa inuu ku caafiyo, culayskana Ilaahay ku caafiyo.
Aamiin. Amiin.
Wallaahi macalin, horta xaalku waa cakiran yahay. Nimankii waa diideen, maxaa la lahaa, doorashadii waa diideen, wax walba waa lagula kacay, waa diideen, ma fahamtay?
Ku soco.
Marka raggan kolley hadday waxaas diidaan, kolley baarlamaanka ay talada kolley talada laga sugaayay iyo guddoomiye Mursal Wayna caytamayaan baraha bulshada, zaaid ay uga caytamayaan. Waxay iska dhigayaan inay difaacayaan Sheekh Mukhtaar, nin uu ka mid yahay ninka la yidhaaha Zola, oo wuxuu ku hadlaa ognahay uu yidhi Sheekh Mukhtaar in kala hoosgeeya maaha. Macnaha waxaa lagu gorgortamayaa kuraasta taala Maryland oo 77-da ah. Marka ummadda waxyaabaha ka qarsoon waa usoo bandhigtay kama wax qaba. Wuxuu iska dhigayaa Shariif saddex gobolaa ka maqan Maryland ma oga. Ummaddu waxay rabaan buunbuunin sii beenbeenin. Adiga waxay ka nacayaan waa runta. Intaa joogtana kolley waxaan kaa codsanayaa inaa runta kusii yani sii adkayso, aadan qof u helinin gartana Ilaahay qaadee, mar walba aad runta u sheegto. Koley Mahad Salaad iyo nimankii booteynayana bal aan aragno maanta say kusoo galaan. Oo ayaga dhahay xooga ku tagayna, cidna celinaysa ma lahan, waxaan rabnaa samaynaysa. Hadalkii hadda ka hor uu yiri dhacda waa garan kartaa malena.
Waay, idaacadaha ilaa iyo hadda ma haayo idaacad sheegtay in ciidamo la geeyo baarlamanka. Annaga horteen in ma arkaysa Villa Soomaaliya booliis cusub la geeyey, in Xamarweynayo Ceelgaabta aaggan macnihii la gooyey, laakiin annaga waan la soo fadhiisanay, waana soo qornay. Marka taasi maxay caddayn u tahay? Inay xoog ku tegi karaan miyaa Mahad Salaad iyo tiimkaasi baarlamanka?
Wallaahi kolley waa arkaynaa. Kolley ayaga daraad waxay sameeyeen waxay ahayd qalad. Khaladkiina waxaa ku taageera kuwii mucaaradka ahaa. Micnaha guddoomiyaha oo hadlin, waxba la sheegin, xataa hadal iska dhaha markuu soo galay waxay fariisteen guddoonkii meeshiisa ahaa. Adduunkana kama dhicin waxaas. Micnaha waxaasna waxay ku tusinaysaa inay meesha dowlad ka jirin, ay rabaan isbaara iyo liliqo. Waana yani beenna maaha, ugu waa run tan cad waa.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barqa suuban ama subax wanaagsan, qof walba siday u tahay, ama habeen wanaagsan. Walaalayaal, maanta macnihii xaaladda ma sahlana sida runta ah. Ma arkayse qof walba oo siyaasadda wax ka fahmi karana waa uu dareemi karaa sababta keenaysa marka haddii la heshiin waayey kulanka maanta baarlamanka in intaasoo ciidana la keeno. Kolley ma garanayo. Walaal baa qad ku jira. Halow.
Wacalaykum salaam walaalkay wakafaa.
Waayahay, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga ciidamada baarlamanka la geeyey iyo waddooyinka xiran hadda qaar ka mid a Muqdisho?
Wallahi horta walaalkay nin kastaanba fikradiisa haystaa oo
Taleefonka waa ka fog tahay, taleefonka u dhow.
Walaalkay aniyow horta anigu waan soo dhaweynaya ciidamada lagu daadiyey ama xarunta baarlamaanka hadday noqoto ama wadooyin xiran hadday noqoto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, sababtu tahay nimankii shalay lahaa wadanka guddoomiye baarlamaan baan ka jirin, baarlamaan baa dhacay, madaxweynaan ka jirin, ciddu dadku waa bilaa dowlad. Nimankii lahaa horta maanta ay Arbaco tahay, bishuna 31 tahay, inay arkaan baa wanaagsanaan lahayd oo mataqaanaa ay maanta kal iyo laab dagaal laga soo garaaco sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu mataqaanaa sarwaalku oga rifmay markuu cararkiisii.
Waay, adigu
Marka waxaa wanaagsanaan lahayd maanta mataqaanaa inay tagaan nimankii nin Mahad Salaad la yidhaahdo iyo Dhuxul iyo Xidig, nimankaasoo maanta aad iyo aad u cararayo, yuhuud maatiin albaabka laga fura leh, inaan arkaan aad iyo aad ugu faraxsanaan lahaa. Iyo Mursaloo dee hawshiisa wata ha arkaan guddoomiye baarlamaan iyo haykal dowladeed inuu dalku ka jiray.
Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa maantay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation in extension aanu jirin. Marka annaga SMC haddaan nahay wax muddo kordhina inaysan jirin ayaan caddaynaynaa, laakiin extensionka haddii loo baahdo waqtigiisa inuu imaan doono. Waddooyinku way xiran yihiin qaar, Ceelgaabta, Xamarweyne, ma arkayse baarlamanka ciidamaha lagu daadiyey. Sidoo kale Villa Soomaaliya ciidamo booliis cusubaa la keenay, laakiin extension ma dhacayo maanta. Hadday nahay warbaahinta Southern Media Corporation, 100% Ilaahay baa og, laakiin 99% maanta macni wax muddo kordhin ah ma dhacayso. Wixii intaasi ka dambeeya dee ma arkaysa mediaha waa uu badan yahay, waan iska warhayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin extension maanta ma dhacayo sida macnihii qorshuhu yahay. Laakiin marka ugu dambaysa waa laga yaabaa in qararaf lagu siiyo.
Laakiin miiska ma saarna maanta extension, maanta oo Arbacaa, insha Allah. Laakiin ciidamo waa lagu daadiyey baarlamanka Villa Soomaaliya, ciidamo waa lagu daadiyey Xamarweyne ilaa iyo Ceelgaabta, ciidamaha gooyey. Laakiin extension ma jiro maanta intaan ognahay. Wixii soo kordhana kolley media waad kala socon doontaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynay in ciidamo ay gooyeen, hanjabaadna ay jirto tiimka Mahad Salaad iyo in ay ku hanjabeen inay xoog ku tagi doonaan baarlamanka. Dee dowladduna ma arkaysa ay ciidamo geysatay. Marka insha Allahu tacaala qorshaha miiska saaran extension maanta ma ahan. Haddaan haddee macnihii xilli dambe aan wax kale lala soo bixin waayahay. Marka waxaan rabnaa baarlamankii hadda wuu tegayaa, 10-ka subaxnimuu furmayaa goorsheegtada Geeska Afrika Mayland. Laakiin kuwii xalay dhahayay xoog baan ku tegaynaa baarlamanka ee laga mamnuucay tegitaankiisii baan iska weydiinaynaa: ma tegi karaan baarlamankaasi? Ma dhex fadhiisan karaan? Su-aasha waa taas. Biidni illaahi baari, waxayna u eg tahay inaysan tegi karin. Waan idin salaamayaa. Extension 99% maanta ma jiro. Soomaalidu sidaa ha ogaato, hana hilmaamin in heshiiskii la rabay in ay gaaraan maamul goboleedyada iyo muruge iyo macluul in uu dhici waayey. Taana ha hilmaamin. Ma arkaysa isjiijiidka weli in uu badan yahay. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siina. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato insha Allahu tacaala, ballanteena waxaa weeye idama le Jannatul Firdows. Subax wanaagsan.